Socotiinba meelna ma haysto. Chelsea oo kasoo tegey, amaahdi dib oo lagu soo celiyey, ilaa ay Chelsea xitaa lacag i dhiibeen. Hadda ninkaas Sacuudi Carabiya ma aadaa, Turki ma aadaa, Premier League ma iska joogtaa, Talyaaniga ma iska dhiibtaa? Dooqyo badan ayuu qiimeynayaa. Sancho waa nuuca ciyaartooy aan undisciplinata waay, discipline ma laha. Hadda haddaad dirto kusoo caynaa. Hadda Chelsea soo caynaa oo koob loo qaaday oo lacago fara badan siinaysay. Macnaha waa ciyaartooyda waxaa waaye aanu xushmadda aan lahayn waaye. Kooxda Manchester ee 82-da milyan kasoo bixisay waatii uu caayay ciyaaryaankii hore ee Borussia. Dib ayuu ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Manchester kadib markii lasoo gabagabeeyey heshiiskii amaadaha ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macaan Ruben Amorim qorshaha uguma jira ciyaaryahanka 25 jirka. The Sun waxay sheegtay in Aston Villa iyo Newcastle ay ka mid yihiin laba kooxood oo daneynaya ciyaaryahankan caalamiga waddanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda Sunderland ayaa la sheegay inay rabaan inay ku bedelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jobe Bellingham oo ku biiray kooxda Borussia. 4 gool iyo gool ayuu Europa League, Conference League gool ayuu dhaliyay finalka kulankiisii ugu dambeeyey. Chelsea 25 milyan ayuu ku iibsan kartay, laakiin waa ay diideen. Waxay dheheen ciyaaryahanka ma rabno. Sawilbaato marka Chelsea dhowr ciyaaryahan ayay soo qaateen. Haddana waxaa la warinayaa Sancho in uu dib ugu laabto kooxda Manchester. 31 kulan uu ciyaaray, 38 fursad ayuu abuuray, saddex gool uu dhaliyey, afar caawin uu sameeyey, afar on target ayuuna ninkan uu sameeyey. Sidoo kale 768 pass waa uu sameeyey. Kooxda kubadda cagta Manchester waxay sheegtay in Sancho 25 jira kooxda uu hadda u yimid, laakiin muhiimaddu ay tahay in suuqa kala iibsiga la dhigaa ciyaaryahankan uu noqon doono ciyaartoy marka la fiiriyaa ur ah oo kooxdii raba uu ku biiri karo. Laakiin kooxda Manchester 40 ilaa iyo 30 milyan ayuu ku iibi doontaa ciyaaryahankan kooxdii soo doonataba. Marka kulley waan arki doonaa isagana meesha uu ku dambeyn doonaba. Wararkii suuqa ayaan gudageli doonaa haddii ay yiraahdo. Waataa suuqa kala iibsiga ayaanu gudageli doonaa daqiiqadaha dhiman. See la socotiinba, Serie A-da iyo Premier League waayihii dambe linkii yeesheen, xiriir fiican diblomaasiyadeed ayaa ka dhexeeya. Kooxaha Premier League Talyaaniga kasoo kulmaystaan, ciyaaryaankii Talyaaniga usoo baxaba dalaq dalaq. Tonali, Tijjani Reijnders, Alisson Becker, Maxamed Saalax halkaasoo ka yimid. Hadda waxaan qiimeynayna marka ciyaartoydii waa kooxaha Premier League ciyaartoydii ugu fiicnaa iyo kuwii ugu xumaa ee lasoo siixdeen ee Serie A-da kasoo ciyaaray. Alisson Becker booska shanaad ayuu jiraa. Ciyaaryahanka Liverpool semifinal ayuu gaarsiiyey Champions League 2017-18. Alisson wuxuu ka mid ahaa rekoor 67 milyan ayaana laga soo wareegay. Kepa Arrizabalaga ayaa rekoorkaasi haystay, laakiin Alisson waxaad moodaa in rekoorkii uu jabiyey Kepa Arrizabalaga. Kooxdana wuxuu la qaaday Premier League, Champions League, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican. Dennis Bergkamp Inter Milan ayuu ka yimid, Arsenal ayuuna yimid 95-tii. Sagaal ciyaaryahanka wadanka Dhashka 7.5 milyan ayuu 95-tii ugu soo biiray kooxda North London, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kubadda cagta ee adduunka. 87 gool ayuu dhaliyey, 94 caawin. Premier Leaguena waa uu la qaaday Bergkamp, saddex mar ayuu champion u noqday. FA Cupka sidoo kale qayb ayuu ka ahaa. Laakiin ciyaartooyda ugu fashilka xumaa kow waxaa ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana, waa faashiliinta waay. Højlund ayaa sidoo kale ka mid ah. Saski Manchester wixii ugu xumaaba iyagaa soo qaatay. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee Serie A-da ka yimid ee fashilma waxaa ka mid ah Andrei Shevchenko, Andriy Yarmolenko iyo Hernan Crespo. Kooxahaasina waxaad moodaa Simone Zaza ka mid ah, Marco Borriello ayaa ka mid ah ciyaartoydii fashilma iyagana. Patrick Vieira ciyaartoydii guuleysta waaye. AC Milan ayuu ka yimid, Arsenal ayuu ku biiray 96-dii, 3.5 milyan ayaana Milan lagaga soo qaatay, wuxuuna ahaa mar kale fiiriya qiimo aan macquul ahayn. Waa mid ka mid a ciyaartoydii ugu dhamaystirmaa kubadda cagta. Haddana waa macalinka kooxda Genoa. Maxamed Saalax Roma ayuu ka yimid Liverpool 2017. Liverpool intaanu Alisson markii lasoo siixatay Giallorossi kadib, ciyaaryahanka garabka ee Masar ayay lasoo siixatay ka uu sanado Chelsea ku dhibnaa, waxaana seasonkiisii koowaad uu dhaliyay 44 gool. Waxaana jirta in 36 milyan ee Saalax ay soo siisteen, 245 gool, 400 oo kulan uu ciyaaray, 186 gool oo Premier League ayuu dhaliyey. Waana mid ka mid a ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kubadda cagta. Ciyaartooyda kale ee guuleystay waxaa ka mid ahaa Gianfranco Zola oo 96-dii yimid, Gianluigi Vialli, Roberto Di Matteo oo Stamford Bridge iyaga yimid. Zola 300 oo kulan ayuu Chelsea u ciyaaray, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu fiican. Ruud Gullit ayaa ka mid ah. Sidoo kale Blues ciyaartooyda kale ee Talyaaniga la soo wareegeen waxaa ka mid ah Di Matteo oo Chelsea la qaaday Champions League 2012-kii. Edwin van der Sar oo Fulham Juve kaga soo biiray 2001-dii ayaa sidoo kale ka mid ahaa, ka oo Manchester marka la qiimeeya 2008-dii Champions League la qaaday. Marka ciyaartooydii guuleystay ayuu ka mid yahay. Ninka kale waa Thierry Henry. Juventus ayuu ku yimid, Arsenal ayuu yimid 99-kii. 11 milyan ayaa ninka Faransiiska lasoo siistay. Sanadkiisii koowaad 26 gool ayuu dhaliyey. Waa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Arsenal, waana 226 gool ayuu dhaliyey. Waxaana moodaa 8 sano uu joogay Arsenal wuxuu la qaaday laba horyaal, saddex FA Cup, koobkii dahabka ahana taariikh ayuu u yahay. Waana ciyaaryahanka marka la fiiriyo taariikhda kubadda cagta ee dalka Ingiriiska kuwooda ugu fiican ee soo maray waaye. Marka kulley waan arki doonaa. Waxaan qiimeynaynaa bal 10-ka saxiix ee Premier League 2025, 2026 kooxaha kubadda cagta ay sameeyeen. Waxaan qiimeynaynaa Sunderland. Enzo Le nin la yirahda ay yimid, waa positionkiisa khadka dhexe waaye, 25 jir waaye. 19.3 milyan ayayna Roma ay kasoo siisteen. 6 bilood ayuu amaah halkaasi ku joogay. Given Donzo, Tottenham, center back waaye, 26 jir waaye. 21 milyan ayayna ciyaaryahankan ay kasoo siisteen kooxda kubadda cagta ee Coventry City. Estêvão Willian Palmeiras ayuu ka yimid, Chelsea ayuu yimid, 18 jir waaye, 29 milyan. Estêvão waa mid ka mid a ciyaartooyda hibada da'yarka ah. 52 milyan ayaa moodaa Blues inay heshiiskan ugu baxay. Jeremy Frimpong, Bayer Leverkusen, waa daafac midig, 24 jir waaye. 30 milyan ayaana ciyaaryahankan ay soo siisteen. Delap, Chelsea, 22 jir, 30 milyan Ipswich Town ayay kasoo siisteen. 12 gool ayuu dhalay seasonka lasoo dhaafay. Rayan Cherki waa weerar afka hore ah, 21 sano jir waaye. 30 milyan ayaana Lyon lasoo siistay. Rayan Aït-Nouri, Wolves, waa daafac bidix, 24 sano jir waaye, 31 milyan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Jean Clair Todibo, Nice. West Ham si rasmi ayay u qaateen, 33.7 milyan. Tijjani Reijnders Milan ayuu ka yimid, waa qadka dhexe, 46.50 milyan. Matheus Cunha, Manchester, 62.5 milyan, 26 jir waaye. Isagana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan wacdaraha dhigi doona horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Haddaba waxaan qiimeynaynaa bal wararka goosgooska ee gossipka ah ee suuqa kala iibsiga maanta ugu waaweyn. Jadon Sancho waxaa la sheegay in Bundesliga uu ku laaban doono. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa la sheegay inay aad u qiimeynayso ciyaaryahanka. Kooxda Marseille waxay dhamaystirtay ciyaaryahanka caalamiga waddanka Ingiriiska Angel Gomes kadib markii heshiiskiisii uu dhacay uu la joogo kooxda Marseille. Newcastle iyo Chelsea waxay ku tartamayaan goolayaha kooxda Burnley James Trafford. Waxaa la sheegay in kooxahan Champions League maadaama ay dhelayaan ee rabaan inay is adkeeyaan. Kooxda Real Betis waxaa la warinaya inay rabaan Antony iyo si haystaan, si u haystaanna waxay gadayaan afar ciyaaryahano oo muhiima. Leroy Sané ayaa Galatasaray ku biiray 3 sano heshiisa. Sane ayaa Istanbul caafimaadka ku maray. Bayern Munich heshiiska xurta ayaa ugu biiray maadaama heshiiskiisa uu dhacay. Rodrigo ayaa diiday inuu ka dhaqaaqo Real Madrid, macalinka ayuu la fadhiistay, waxaana taa wadnaha uu jaraya Arsenal iyo Chelsea oo aad u danaynaya ciyaaryahankan. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa sheegtay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Pavlidis uu kooxda sii joogi doono, inkastoo dhowr kooxood ee Premier League ay xiiseynayeen. Kooxda Al Nassr waxay rabaan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Kim Min Jae, daafaca Kuuriya ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, inay soo qaataan iyagana. Liverpool Arne Slot wuxuu wacad ku maray inuu rabo ciyaartoy world class striker, waxaana uu rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak markii uu dhamaystireen Florian Wirtz. Kooxda Manchester, madaxweynaha waa gudoomiyaha kooxda Sporting Lisbon Frederico Varandas waxa uu sheegay in Victor Gyökeres 100 milyan lagu bixin doono. Sidoo kalena ciyaaryahankan 60 ilaa iyo 10 milyan kooxdii keentana ay macquul tahay. Manchester ayana target u tahay. Bayern ayaa Chelsea, Arsenal kula lalamaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams, ka oo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao u ciyaara. Manchesterna waxay diiday dalabkii koowaad ee kooxda Atalanta iyo sidoo kale Napoli ee ku aadan Alejandro Garnacho. Isagana Atletico iyo Chelsea ayay ugu dhegan tahay. Man City ciyaaryahankoodii hore ee Kevin De Bruyne waxaa la sheegay in uu follow uu dhahay Scott McTominay, kaa oo marka la fiiriyo qaab ciyaareed waxaan kusoo bandhigaya laacibka Serie A-dana qaatay, wuxuuna wax ka weydiiyey horyaalka Serie A-da ee kooxda Napoli. Marc Andre ter Stegen wuxuu la kulmi doonaa maamulka sare ee Barcelona kadib markii uu yimid Joan Garcia, wuxuuna kala hadli doonaa mustaqbalkiisa iyo bal mishaaraadka sida laga yeeli doono, maadaama kooxdii ay tiri mishaaraadkaaga faraha badan leh anaga ma bixin karnaa. Taana waxa waaye waxyaabaha kale ee aadka loo hadalhaya waa Luka Modric. Waxaa la sheegay inuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Milan Club World Cupka kadib. 30 sano jirkan hadda waajibaadka qaranka ayuu gudanayay, laakiin Club World Cupka ayuu kala qayb geli doonaa kooxdiisa. Villa iyo Spurs dhammaan Jadon Sancho way soo dalbadeen, laakiin kooxda Manchester waxay leedahay 40 milyan ayaan ku rabnaa ciyaaryahankan. Kooxda Arsenal waxaa la sheegay inay xiiseynayso ciyaaryahankii hore ee Manchester Anthony Elanga. Ciyaaryahanka reer Sweden 60 milyan ayaa lagu burburin karaa qandaraaskiisa. 23 jirkan lix gool dhaliyay, 11 gool ugu caawiyey Premier League kooxda Nottingham Forest. Chelsea waxaa la sheegay in Magu amaha ay ku diri doonto ciyaaryahankan. Crystal Palace iyo dhowr kooxood ayaana rabaa Sol Bato. Marka kulli waan ogaan doonaa iyagana sida xaaladooda ay tahay iyo meesha ay ku dambeyn doonaan.
Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxaa rabaan heshiis isdhaafsay inay usoo bandhigaan kooxda Paris oo ah Bradley Barcola in ay soo qaataan. Barcola ayay ugu dhigan tahay, iyagana ay ciyaaryaan ay siiyaan, laakiin ciyaaryaanka lama magacaabin oo ilaa hadda way laga meemeeraya iyagana. Ugu dambeyntiina wararka kale waxay yihiin Zubimendi. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal 51-ka milyan ee lagu burburi karaa qandaraaskiisa waa ay bixiyeen, maadaama hadda uu xiran yahay suuqa kala iibsiga. Waxay rabaan marka suuqa uu furmo kadib in ay la soo wareegaan oo ay heshiiska si official loogu dhawaaqo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Griiga ee Bobis Cristol isagana Brighton ayuu yimid oo si rasmi ayuu halkaasi uu ugu xamaalan doonaa. Kulley wararka suuqa kala iibsiga intaas ayaa ugu waaweynaa. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo waraxmatullahi wabarakaatu.